الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumda Axkaamka ahaa. Sheekh wuxuu ka hadlayaa baab ka hadlaya baabu siwaaki, baab ka hadlaya istixbaabu siwaaki ama suninimada cadayga in la cadaydo. Dabcan sheekha wuxuu yihi baabu siwaak uu yidhi, maxaa yeele istixbaab iyo wujuub ma dhihin, maxaa yeele masaladaas oo khilaafa ka taagan inuu waajib yahay, inuu sunno yahay. Walidalika waa iskaga soo koobtay, wuxuu yihi baabu siwaaki. Bacd kutubada fiqiga qaarkooda baab istixbaabu siwaaki ay qorayaan inuu sunno yahay, maxay ra'yigoodii rajixinayan ayaga, laakiin sheekha waa ra'yiga dadka kale u dhaafay, wuxuu yihi baabu siwaaki.
دقيق جدا.
Nacam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaatin. Sheekha xadiiska Abi Hureyra ka bilaabay. Dabcan xadiiskan marka wuxuu caddaynayaa naftigiisa sheekh inuu rajixinayo inuu waajib yahay, maxaa yeele xadiiskan jumhuurka culamada yireen siwaaka waajib waaye, cadayga ayaa waa cumdata daliilihim, waa daliilkooda ugu weyn kan waay. Marka hadduu kan ku bilaabay oo laakiin marka hore ka xishooda inuu baaba siwaak uu yidhaaho, laakiin hadda wuxuu kutusaa ra'yigiisma inuu yahay Axmed. Nacam. Maxaa yeele axaadiis badana kusoo aroortay, sida xadiiska Caaisha Bukhaari kusoo aroordhahay: asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Xadiisaa jira oo Imaam Bukhaari tacliiq uu ka keenay oo dhahaya siwaaga waa asaga afkuu daahiriyaa, Ilahayna raalliu ka dhigaa. Marka laakiin xadiiska wujuubka u aada. Marka can Abi Hurayrata, Abi Hurayra Allah ka raali naqday, waa kasoo tarjumna, Abi Hurayra kuma naqanayna, hore aan ku tarjumnay. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadeyda haddaan dhib ula dooni lahayn, ay arrintaas dhib aan ula rabi lahayn, la amartum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, inay cadaydaan, cinda kulli salaatin, salaad kasta inay cadaydaan ayaan amri lahaa, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan wuxuu leeyahy sheekha waxay usuuliyiinta usoo daliilsadaan inuu amr bilwujuub yahay, maxaa yeelay lafdiga ah kelimada lowlaa sideeda waxaa la yidhaha tadullu calaa intifaa'i shayin liwujuudi gayrihi. Waxaa la waxaas hadday dhici lahayn waa waajib ay lahayn. Marka mashaqaday ku xirantaha, haddee mashaqa oo la baqay, marka hadday mashaqo ay jirin waajib uu noqonaya macnaheed. La amartuhum, amarkaas uu qaaday, la amartum ereyg amar uu keen, amarkan yufiidu lwujuub. Marka lowlaadaas wuxuu mashaqo le mucallaq ku tahay, haddii mashaqada la waayo waa waajibi lahay. Marka waajibka meeshaasay ka keeneen usuuliyiinta. Qolka labaad wuxuu leeyahay assawaaku mustaxabun. Ra'yiga labaad wuxuu leeyahay sunno inuu yahay asaga, fii xaalaatin mutacadida, xaalaad badan ayuu sunno yahay. Xaalaadkaas marka minha maa dalla calayhi alxadiid uu yidhi, waxaa kamid ah xadiiska tusa salaad in lagu jiro. Walidalika fuqahadu way cadideeno, waxay yidhahaan sideed xaaladood, sideed xaaladood ayuu mustaxab yahay xadiiska markii istixbaab uu leeyahay. Sideed xaaladood. Xaaladda koowaad waxa waaye cinda alwuduu'i, markii la weyse qaadanayo, xadiiska kusoo aroora, sunno waaye markastaa weyse qaadanaysa inaa cadaydid. Cinda salaatin xadiiskana sheegay, cinda kulli salaati, lowlaa an ashaqu calaa ummatii cinda salaati, salaadna in la weyse oo caday loo sameeyo markastoo salaada la galayo inaa cadaydatina waa xaaladaas waa soo sugnaatay. Waxaa soo sugnaaday sidoo mustaxab ah cinda alqiyaami min alnawmi min alleyli, habeenkii markaa soo kacdid, hurdo kasoo kacdid, ayadana nasa xadiiska kusoo arooray, sunno waay, sunnooyinkay kamid tahay istixbaabka. Kan saddexaad waa hurdada markaa ka kacdid. Wa cinda iraadati annawmi ayadana waa soo arooray nabiga calayhi salatu wasalaam markuu uu seexanayo inuu cadayga uu cadaynin jiray. Cinda iraadati nowm waxaa laba xaalo waay, markaad seexanaysid iyo markaad soo kacdidba, labadaas xaalo. Sidoo kale cinda duquuli lbeyti, Caaisha waxaa laga hayaa xadiiska Imaam Muslim, waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray markuu guriga soo galo awal wuxuu ka bilaabi jiray asoo cadadayn. Markuu guriga soo galayo waa caday u cadayn jiray. Maxaa dhacay? Ehelkiisa uu rabaa inuu isku diyaariyo. Maxaa yeele cinda salaat markii la yiri laba xaalaa la yiri ay ku fasireen culamada, maxaa sawaaga loo baneeyey? Ilaan wax kasta cilladay leeyihiin. Maxaa loo yiri cinda kulli salaa? Waxaa la yidhi maxaa yeelay laba xaala lagu fasiray cinda salaa. Waxaa la yidhi Ilaahay hortaagantu munaajaada Ilaahay la samaynaysaayo.
Afkaaga markasta waxaa la rabaa inuu nadiif ahaado markaa Ilaah. Qaarna waxay ku leeyihiin karaahiyati lilmalaki, malagaa dhibsanayo ila malaa'iga kula joogto. Marka cinda salaad iyo cinda alwudu iyo malaga kula joogo iyo cibaadadaas lagu fasiraa. Cinda qiyaami min annawmin waxaa weeye takyiir alfami, afkaaba marka hurdo qofka kasoo kaco afkiisa waa waxbaa istagayur raa'ixa, urkiisu isbedelaa, marka kaas wey. Cinda iraadati nawmin waxaa waye asagana markuu hurdo rabo inuu jiifto. Hadda gaalada saasay yaqaanaanbu. Gaalada wuxuu ku leeyay markaa seexanays, maxaa yeelay ilkihii cunada ku dhacday iyo suusaa kaa galay, waxbaa kaa galay. Marka sunno waa idan inaa markaa hurdada aadaysa in la rumaysto. Nacam. Nacam, in la rumaystana isagana markaas xaaladaas waa soo aroortay. Ayib, cinda dukhuuli lbeytin waxaa li ahlkaaga u rumaysanaysaa. Idan markaa guriga galaysid, maxaa yeele ahlka in laysku nadiifiyo waa mushkiladan haysa. Waxay tahay annaga dumarkaa nool iska nadiifiyo, iyadaa maanta isbarfumeynayso, iyadaa afka rumaysanayso. Ninkan asaga waxa u qabtaaba in wax laga rabinbo. Kaan Ibn Cabaas kaan yatajamal, wuxuu yidhi xaaskayga iska ayaa isku qurxinaa. Ninka marka waxaa la rabaa markuu xaaskiisu tagaayo ama guriga soo galaya asagoo nadiifa inuu qubaysto, inuu isnadiifiyo, inuu cadaydo, waxay iyada samaynaysa inuu sameeyo. Laakiin nin kibir badan oo u malay asaga le in raaxada loogu talagalo, raaxada jaanib kale ahayn, waa mushkiladda ragga Soomaaliyeed ugu sii badan weli. Nacam, nasal Allah salaamata walcaafiya, ilahna badbaadi. Cinda duquuli lbeyti nabiga alayhi salam, Caaisha waxay tiri waa rumaysan jiray guriga markuu soo galayo. Wa cinda tagayuri lfami, afkaagana markuu isbedelo, waxaa la yidhaha tagayur lfami. Fuqahada waxay yidhaahaan yataqayaru bifami bikathrati sumuuti wa kathrati alkalaami, labadaba afka waa ku doorsoomaa. Ninka maanta dhan shib hadduu ahaado oo hadlin, afkiisu isbedela, uraa imaanaya.
Kalaamka waa dhib.
Markuu hadalka badiyina waxaa la yidhaha idin waxaa imaanaya, saasay dhihi jireen fuqahada, hadalka badan waxbaa soo baxaayo. Idan xaalad kasta marka ay afkaaga isbedela aragtid, ama wuxuu isku bedelay biakli thuumi walbasali, basal iyo tuuni waxaa cuntay, afkaaga waa isbedelay, waa isbedelay, waxaa la rabaa inaad rumaysatid. Marka markastoo afkaa isbedelo, ama salaad aad ama ha aadin, maxaa yidhi malaa'iga kula jirto. Ayadana waa sunno. Sideed iyo tirinaynaa, sideed xaaladood oo sunnada ahaa. Wa cinda dukuuli lmasjidi, masjidka markaa soo galaysid malaa'igtaa joogto, waan sheegnay asagana in lasoo cadayda, maxaa yeelay Ilahay subxana beytkiisa u socotaa. Haddii la yidhi gurigaaga ehelkaaga markaa galaysa rumayso, famaa baaliga Ilahay gurigiisa daa soo galaysa marka, fa min baaba owlaa waay. Waxaa kalaa sunnaha wa cinda qiraa'ati alqur'aani. Sideed waa taasa fiqiga ay sheegeen. Qur-aanka markaas ina akhrisatna, juskaaga markaa akhrisanayso soo cadayo. Walidalika fuqahada waxay dhihi jirta wayashtadu alistixbaabu fi halaathata mawaadicin. Sideeddaas iyadoo caam ay tahay, waxay leeyihin saddex xaaladood oo laakiin ay mu'akad uu yahay istixbaabka oo aad usii adkaanaa. Ko waxaa weeye xaalad istiqaami istiqaati min annowmi, hurdo markii laga soo kaco hadduu qofku rumaysta afkiisa oo uraa maanta ashad istixbaab wa. Iyo cinda taqayur alfami, mar kastoo afkaaga tuun iyo basal waxaa inaa ashad istixbaab wa asaga. Kan kalena waxaa weeye cinda qiyaami ila salaati, salaadda markaa aadaysidna, markaa Ilaahay aad munaajoonaysid inaad aad rumaysatid waa sunna mu'akada wey macnaha halkaasay dhahaan. Marka xaalaadkaas sideedda ah ayaa lagu sheegaa asaga rumiga. Nacam, mase xadiiska marka masale kale kasoo baxsadeen, intaa masalada galgelin waxaa imaanayna rumiga xakaantiisa meel saarayna. Masale kale waxaa jirta haddana culummadu waxay isku waafaqsan yihiin istixbaabu siwaaki fi kulli xaalaati, waxaa waqti kasto qofka inuu qaato. Hadda likulli salaata markii li cinda kulli salaad waxaa soo gelayso salaadii casirka ahayd iyo salaaddii maqribka ahayd aa soo gelayso lisaa'imi bacda zawaali. Masaladaas khilaaf ka yimid, ninka sooman ma rumaysan karaa salaada casr? Maxaa yeele bacda zawaal waxaa la duhurka markay qoraxda ay dhaafto inta dhinacan ay gaarto, ninka sooman ma rumaysan karaa? Taasaa laga hadlaa. Nacam, idan nacam, ninka sooman ma rumaysan karaa? Marka hore culamadu waxay isku waafaqsan yihiin qabla zawaali khilaafka ma taagno fuqahadeena, khayr Allah siiyo. Waxay leeyihiin qabla zawaali ninka sooman subax 5 saacadoo soo kaco, 6 saacadoo soo kaco, waa iska rumaysan karaa. Ra'yigaas marka oo ah qabla zawaalka khilaafka ma taagna, lakin waxa la isku taagan yahay markay qorax 6 saac wixii ka dambeeyay ninka soo hurdo kasoo tooso ama ninka rab inuu rumaysto ma rumaysan karaa?
Meeshaas khilaafa ka dhacay. Jamhuur lfuqahaa oo ah madhab Abi Xaniifa, madhab Maliki, wa riwaayati lilaxmed, Imaam Axmed riwaayaduu leeyahay, waxay qabaan ayaga yajuusu lisaa'imi fi kulli waqti bacda alcasri, mar kastoo iska rumaysan karaa. Wahuwa marwiyun can Cumar ibn Khataabi, waxaa laga wariyey sidoo kale iyo waxaa laga wariyey Caaisha radiallahu anha, Ibn Cabaas, ra'yi Ibn Cabaas iyo Caaisha iyo fuqahada jumhuurkooda oo Abi Xaniifa ku jiro, Malik ku jiro, qol Imaam Axmed leeyahay. Wa huwa maa rajaxahu Imaam Nawawi. Adin Imaam Nawawi madhabka Shaafici waa asaga. Maxaa yeele hadda jamhuurkii Shaaficiya iskhilaafsan. Jamhuurku waxay qabaan ninka sooman waa waqti kastoo rumaysan karaa. Madhabka Shaaficiga, Imaam Shaafici wuxuu qabaa, wuxuu leeyay ilaa lisaa'imi, ninka saa'ima bacda zawaal ma rumaysan karo, mustaxab ma aha, bal makruuh way, karaahiye way inuu rumaysto uu leeyahay Imaam Shaafici. Imaam Nawawi madhabka Shaaficiyiinta aimadeeda kamid a, Raafic waxaa la yidhahaa Ashaykhaan la yidhaha asaga Imaam Raafici. Wa qaala Shaykhaan hadaa maqashay madhabka Shaafici waxaa laga wadaa Raafici, Imaam Nawawi waay, shayqaanka oo Bukhaari Muslim ah, sida Abi Xaniifa iyo madhabka Xaniifa saaxiibaan uu leeyahay, Zufar iyo Maxamed. Iyo idan waxaa la leeyahay marka madhabka Shaaficiga, soo Shaafici Imaam Nawawi haddana wuxuu rajixiyey qowlkan kale oo Ibn Cabaas iyo Cumar ibn Khataab iyo Caaisha ay qaateen, oo jumhuurka fuqahadan ay qaateen, oo ah Maalikiyada iyo Xanafiyada ay qaateen, ayuu wuxuu leeyahay waa rumaysan karaa. Marka khilaafka halkuu ku taagan yahay, marka khilaafka wuxuu ku taagan yahay xadiiskan uu dhahay lowlaa an ashuqa calaa ummatii ayay jumhuurka soo qaateen. Waxay leeyihin nabigu wuxuu leeyahay cinda kulli salaa, salaad kasta. Marka waxaa soo gelayso salaada zawaalka, ninka saa'im wax dhan waa tacmiimaa dhaca halkan. Madhab Abi Shaafici ali adig maxaa ku diiday ninka zawaalka? Wuxuu yihi xadiisaa soo arooray dhahayo laqaluufu famu saa'imi adyab min cinda Allahi riixat almisk. Afka wuxuu ninka saa'imka urka yar ka soo baxaya Ilaahay waa ka jecel yahay, waa ka caraf badan tahay mid riixiga miskiga. Marka wuxuu leeyahy ninkan bacda zawaal hadduu rumaysto Ilahay wuxuu jeclaa zuuliyey, wuxuu Ilahay jeclaa adyab ahayu zuuliyey, saas daraadteed makruuh waayo meeshaas u taagan yahay. Laakiin hadda culamada casriga markaa imaadid, markaa timaadid baxhiga oo tibiga markaa aragna, hadda markii arkay culamaa jaamicada markay arkeen, waxaa la ogaada urka afka kama yimaado soonka, gaajadu ka yimaada, halkaasuu ka yimaada. Marka ama rumaysan ama rumaysan, qulufku ma baaba'ayo. Marka qolka jumhuurkaa soo baxay marka raajix, macnaa qofku waa iska rumaysan karaa soo sooma. Nacam, macnaa afka kama soo baxo. Dadka hore iyaga tibi ma aqaanin mogtahay, hadda taxliilaa dhacay, quluufka oo kasoo baxay qofka sooma waa qofka beerka gaajooday, raaxadiisa waa maahane afka wax ka yimid maaha. Saas daraadeed qowlka jumhuurka marka saxsan iyo Ibn Cumar iyo Caaisha ay qaateen, iyo Ibn Cabaas, Cumar ibn Khataab iyo ay qaateen, kaasaa rajax yidhahaan, kaasaa waxaa ah in la qaato. Laakiin markay sunanka ka hadleen culamada siwaak, waxay ka hadleen aadaab uu leeyahay. Marka aadaabtiisa in la ixtiraamo, min aadaabihi waxaa ka mid a kow aadaabtiisa markii laga hadlaya waxaa ka mid a an laa yastaaka bixadrati aljamaaca. Saasay dhihi jireen meel dad buuxin caday soo qaata balaq balaq ka siisa sunna ma aha, aadaab ma aha.
Dadkan disgusting.
Yah, nacam.
Qasis waay.
Soomaaliya maaragtay.
Maanta dhan jidka wala maraa.
Banaanka wala maraa.
Sunna waa inuu yidhaho sunnadu dhinaca kale kaga dhaca. Sunnada haddii ifraad lagu sameeyo dhinaca kale ugu dhacaysa, sooma dhinaca kale uu kaga dhaca. Marka hada min aadaabihi. Marka sunanka dadka waa barteen, laakiin aadaabta ma baran. Hunaaka farqun bayna sunan walaadaab.
Laakiin markiisa qofka tukanaya dada joogaan.
Markuu istijoona.
May kan tukashada horta isaga caday maba aha mugtahay. Tasdiiq waxaa la asiwaak maxaa waaye? Tadliig aa lahaa mugta, saas la inaa ugu diligtaa la rabaa keliya, wax candhuuf aa soo saaraysa maaha, kan maaha. Nacam, cadayga oo marka horta kasoo baxdid waa laga hadli doona. Walidalika an yastaaka min asnaanta maa laga qaataa, maxaa yeele waxaa imaan doonta xadiis kale oo dhahay carabka xataa siwaagu u baahan yahay, carabka la xoqo. Nasa imaan doona xadiis kale carabka xataa in la xoqo ay tahay. Maxaa dadka ilkaha la rumay maaha, carabka xataa waxbaa saaran. Nacam, aadaabtiisa kaasaa kamid ah. Waxaa kamid ah aadaabtiisa inuu ratib ahaado, saasay ku dhihi jireen ratib. Maxaa yeele mid ku mudayo maanta dhiigkaa keena haddaa ku rumaysanaysid mushkilo kale waa. Idan laysa min aadaab ratib, mid qoyan oo jilcana la rabaa inaad ku rumaysatid. Nacam, qasluhu, jeebkaa kasoo bixisay, bacteria ku dhacday, inaad ka qaadid, waxay dhihi jireen in la dhaqo. Caaisha waxay leedahay nabiga alayhi salatu slam markuu geeriyoonaya, markuu arkay, waxay leedahay waa u dhaqay, waa u calaaliyey, taasay leedahay. Marka iyadana kaasna waxay kamid tahay waxyaabaha qofka la doonaya inuu mar kasta uu ka taxadiro aadaabtaas. Ayib, Xadiiskan wax kale laga fahmo, mas'ale kale usuuliya kasoo baxday. Markii dhinaca sawaaga halkaas aan ka qaadno, usuuliyiintu waxay leeyihiin xadiiskan nebigu wuxuu yidhi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii," calayhi salaatu wasalaam, "lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisawaaq." Nabiga alayhi salatu wasalam ma ijtihaadi kara yidhi, maxaa yeele wuxuu yidhi ummadeyda anaa u cabsada maana waxaa amri lahaa. Marka amar ma leeyahay, ma dhihin lowlaa an lam ajid nasan, lowlaa an lam yuuxi ilaya la waxyi haddaan heli. Wuxuu leeyahay anaab amri lahaa haddii aan ummadda cabsa lahayn. Halkaas marka waxaa caday leeyihiin lahu an yajtahid nabiga calayhi salatu wasalaam, inuu ijtihaado banaan. Macnaa hadduu asaga isku xiray mashaqo le ku xiray, waan amri lahaa uu leeyahay, u dhahay nas ma sugi lahayn. Macnaheeda waxaa waaye hal yajtahid annabiyu sal alla alayh wasalam? Masale usuuliya waay laga hadlo oo ah inay bannaan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xadiiskaas saas uu ahay marka. Nacam. وعن حذيفة ابن اليماني رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يشوص فاه بالسواك. Xadiis kala soo baxdana nabigu soo u jeclaa rumiga laga hadla. Xudayfa ibn alyamani waa nagu cusub yahay. Xudayfa ibn alyamani ismuhu waxaa la yidhaahaa Xusayl ibnu Jaabir a la yidhaahaa. Ibn alyamaan asaga heer Cabas uu ahaa, Cabasi waay qabiilkiisa, laakiin Yamani asalkiisa Yemen uu ka yimid leeyahay. Waxaa leeyahay asagii aabihiis ayaa hal mar isu soo galay islaamka oo waxay xaadireen dagaaladii ayay xaadireen. Axaadiistuu nabiga calayhi salatu slam afkiisa kasoo qaada ma badna, 100 xadiisuu nabiga kasoo wariyey oo afkii nabiga kasoo qaaday. Xudayfa wuxuu ahaa saaxibu siri rasuulillahi sal alay wasalam, sirta nabiga asaa haa jiray, dadka munaafiqiinta iyo asaa ninka hayuu ahaa. 12 xadiisa muttafaq caleyhi u ah, Bukhaari Muslim ugu jirtaa Xudayfa. Ama sideed xadiisna Bukhaari ayaa la keliyoobay, keligiis usoo saaray. Ama Muslim 17 xadiis ayuu usoo saaray. Xudayfa ibn Alyamani saaxibu siri nabiy sal allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa nin mar kasta nabiga aad alayhi salatu slam dadkuu jecel yahu kama bal faqiihna waa ahaa la yidhaha, oo fuqahada ayuu ka mid ahaa. Asagii aabihiisa hal mar soo islaamay. Waxaa la leeyahay riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin asaga wuxuu dhintay Cusmaan ibn Cafaan markii la dilay kadib, bacdihi biarbaciina yowman ayaa asagana u dhintay lile Xudayfa. Cumar ibn Khataab ayaa wuxuu dhihi jiray asxaabta tamanu wax raajiye. Markii wax ninkaas waxaasaa rabaa jana markaa dhaa, wuxuu dhihi jiray: ani waxaan jeclahay ummadayda, ummaddan inaan rijaal aan ka helo sida Abi Cubayda iyo Mucaad ibn Jabal iyo Xudayfa, uu dhihi jiray. Nacam, saddexdoo Cumar oo ishaartu ku jiray radia allahu canhu. Marka wuxuu lahaa mawaaqif fara badan uu lahaa. Marka makusii dheeraanay, ninka raba tarjumada asxaabta ha u laabto insha Allah. Can Xudayfa ibn Alyamaniyi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa idaa qaama hadduu kasoo tooso min alleyli, habeenka hurdada hadduu kasoo tookaco, yashuusu wuxuu ku daliiki jiray ama ku dhaqi jiray. Daliikadii ku ficanta yudallik in lagu fasiray shuuska. Riwaayado badan ay leedahay, macno badan. Qiila yaqsul waa la yidhaha, yanqina waa la yidhaha, waa ku nadiifin jiray, laakiin lafdiga wuxuu ku fiican yahay luqadda markii la yudallik, saas uu marmari jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Faahu afkiisa bisiwaak cadow mari jiray. Nacam. Xadiiskan marka wuxuu daliil u yahay iyadana fi xaalaadka hadda aan wax kasoo sheegno oo ahayd qofku markuu hurdo kasoo kaco inuu rumaysto inay sunno tahay nabiga alayhi salatu wasalaam qiyaam cinda annowmi. Nacam. Idaa qaama min alleyli marka waxaa li daahirka yaqtadii tacliiq alxukmi bimujarad alqiyaam. Marka leylkan sifada leylka maaha, maxaa yeelay haddii leyl lagu qaydo waxay noqonaysaa ninkii maalintii hurdo hadduu soo kacoyo rumaysanayo ma hayso. Laakiin wasfi iska wasfiyo in la dhaho waa qiyaamka cinda alqiyaami, hadduu hurdo kasoo kaco ama habeen ha kasoo tooso ama maalin ha kasoo tooso. Nacam. Wacan Caaishata radia allahu canha, waa kasoo tarjumna Caaisha, qaalat waxay tihi: dakala Cabduraxmaan ibni Abi Bakrin Sidiiqin, walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abi Saqra radia allahu canhuma, kulligood baa la karaa naqdee, cala nabiy sal ly slam, nabiga alayh sala slam markuu sakaraadayo, waa sakraatu mowtka, ayaa guriga waxaa soo galay tiri Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr, walaalkay ayaa guriga usoo galay nabigu sakaraadka ku jira. Wa ana aniga waxaa ahaay tiri musnadatihu, nabiga mid ku tiirsan, ilaa sadri, nabigana xabadkaygu saasuu ku tiirsanay tiri, korkeedu ku dhintay nabiga alayhi salatu salaam. Nacam, waa kufaani jirtay. Waxay tiri: kaana maata bayna xaaqataya wadaaqataya dhihi jirtay, nabigu gunteedu ku dhintay dhihi jirta aniga, saas dhihi jirta Caaisha. Waxyaabay Ilahay u siistay kamid tahay Caaisha, fadligaas uu Ilahay siiyey. Nacam. Waxay tiri marka nabigana dhabarkii xabadkaygu ku tiirsanaya tiri. Wa maca Cabdiraxmaan, markuu soo galay Cabdiraxmaanne, siwaakun cadow haysto ratiban qoyan oo yastana bihi ku cadayinay, rumiyo saas uu cadaynayo yiri. Nabigana saas uu indhaha u taagayaa. Cabdullah Cabdiraxmaan oo soo galo u arkay qolka.
Riwaayadda oo Bukhaari waxay leedahay fara'aytuhu yanduru ilayhi tiri, waxay tiri waxaan arkay tiri nabigu Cabdiraxmaan fiirinaayo. Wa cariftu, waxay tiri waxaan ogaaday tiri marka annahu yuxibu siwaak, waxaan ogaaday tiri inuu cadayga aad u jeclahay, waa ogaay. Maxay tiri Cabdiraxmaan saa muu fiiri jirin? Cabdiraxmaan waa yaqaanaa nabiga alayhi salatu wasalam, walaalkahay saa maanta wuxuu fiirinaa. Waxaan arkay tiri Cabdiraxmaan caday afka ugu jiro, marka inuu nabigan caday jeclaa arko, wuxuu fiirinaa Cabdiraxmaan maane caday inuu fiirinaa ogaaday tiri, saas tiri. Nacam. Faqultu waxaan ku iri tiri aakhuduhu laka, riwaayad Bukhaari dhees, makuu soo qaadaa, makuu soo qabtaa ay tiri. Markaasuu wuxuu ku leeyahay fa ashaara bira'sihi, nabigu ma hadli kara sakaraadka ahay, saasuu yiri. Marka madaxu saas u lulay, haa uu yiri, nacam, ay nacam uu ula jeedaa, nacam. Riwaayad saasay leedahay lafd Albukhaari. Limuslim naxwihi waa qaba imaam Muslim riwaayad saasoo kale soo wariyay. Waxay tiri marka wamaca Cabdiraxmaan waxaa ahaaday bisiwaak, siwaaga ahaaday siwaakun radimun yastanu bihi, oo kursi uu ku cadaynayo. Faabda'ahu rasuul lah sal allahu alayhi wasalam basaruhu tiri, nabiga indhishiisu ishuu ku raariciyay. Riwaayadan kale waxay leedahay tii waxeed waa fiirinay, tan waxay leedahay saasuu ugu milicsaday nabiga alay u fiiriyey. Nacam. Faaqadtu, waxay tiri waxaan ka qaaday asiwaaka, Cabdiraxmaan walaalkay rumayga ka qaaday tiri. Faqamadtuhu, waa u calaaliyey marka nabiga alayhi salatu slam. Marka intay ka calaaliyso Cabdiraxmaan intuu ka cadaynaya mogtahay, Cabdiraxmaan asaga waaba cadaynaya tiri, macnaha waa u calaalsanaa kiis, macnaha dhinaca kale ka calaaliysa waa marka. Nacam, waa calaaliyadaan waxay faa'iideysay meeshuu Cabdiraxmaanka ka rumaysanaya kagama rumaysanaya, meel cusub u calaalisay. Nacam. Fatayabtuhu way tiri haddana waa u dhaqay tiri, waa u nadiifiyey. Marka waxaa la diidaa qof inaa u calaalisaa u taagtid haddana kaas naftiisa nadaafadda kuma jirto, inkastoo xaaskiisay tahay oo hadda dadka ay afka isla kaboodaan. Waxay tiri xadiis kale waxay ku leedahay nabiga Caaishana meeshuu afka ka saaro aniga ka saaro ka cabi jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Bakeeriga biyaha caanaha waxay tiri meesha aniga ka cabo ka cabaa, afka meesha iida taabatoo rabaa, jaceylka muujina halkaas. Nacam. Hadhow dada waxay ku dhahan jaceyl ma jiro, jaceyl nabiga jiri jira alayhi salatu wasalaam. Nacam. Waxay tiri marka waxay tiri fatayabtuhu, haddana u nadiifiyey tiri. Caaisha wax bayna baray ila cadayga calaaliskiisa waxbaa calaal iyo waxbaa imaanaya soo ma. Nacam. Uma dafactuhu ila nabiy sal sl, cadaygaa nabiga u dhiiba, fastanna bihi tiri asagoo saas. Riwaayad kale waxay leedahay iyada u rumaysan riwaayad ahayd. Famaa ra'aytu, waxay tiri, rasuula allahi sala allah alay slam weligii ma arkin tiri nabiga alay slam istanna inuu rumaystay istinaanan axsan minhu. Maxaa dhacay? Haddii salaadii haloo rumaysto uu yidhi asagoo rafiiqa aclaa la kulmay ka warne, ilahiisoo la kulmayo lama ogsoon yahay nabiga inuu geeriyoonayo. Marka si fiican u rumaystay tiri. Nacam. Bacd fuqaha waxay leeyihiin qofka markii uu sakaraadka uu qabtay iyo waxaas in loo rumeeyo waa iska fiican tahay, saasay dhihi jireen. Nacam. Waxay tiri famaa cadaa an faraqa, markuu dhameeyey tiri kama gudbinba, rasuul rafaca yaday, gacanta kor u taagay. Markuu rumiga dhameeyeyna fartiisu kaas ow isbicihi fartiisu taago. Uma qaal wuxuu yidhi fi rafiiqi alaclaa halaatan uma qudiya, nabiga waa geeriyooday. Rafiiq alaclaa macnaha waxay ugu dambeysay saasay ahayd. Dabcan ficilkaa laga hadlaa, laakiin qowlka waa ka dambeeyay. Hadda waxaa laga hadlaa ficilka uu sameeyey rumiga ugu dambeeyey nabiga alayhi salatu wasalaam, ficil uu sameeyey. Ama alqowl asalaatu salaa wa bima malakat aymaanukum, saasaa ugu dambeysay riwaayad saas leedahay. Nabigu wuxuu leeyahay salaada salaada iyo dadka addoomankani ah wamaa malakat aymaanukum, qowlkaasa ugu dambeeyey. Ficilna waxaa ugu dambeeyey cadaygan riwaayadan Bukhaari Muslim aa sheegay, xadiiska muttafaq caleyhi. Wa kaana taquul, waxay ku faani jirtay Caaisha, maata wuxuu ku dhintay bayna xaaqataya wadaaqataya uu ku dhintay tiri, garkayga iyo gunteyda gudahooda ku dhintay nabiga alayhi salatu wasalaam, meeshaasuu ku dhintay tiri sala allahu alayhi wasalam. Nacam. Halkaas waxaa arkaysaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan kii Xudayfan waa walidalika Xudayfa waxyaabaha aan kasoo tegay caan ku ah wuxuu dhihi jiray kaana annaasu yas'aluuna can ilkhayri, saas uu nabiga waxaa laga hayi jiray. Xudayfa wuxuu dhihi jiray asxaabta nabiga khayrkiisa anigana shartaa weydii jirtay maqaafatan an laa yudrikani, waxaan ka baqaa inaa haleelo. Marka wuxuu yidhi aniga shartaa weydii jiray. Wuxuu ahaa kaas Xudayfa radia allahu canhu. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يستاك بسواك رطب، فقال وطرف السواك على لسانه وهو يقول أع أع والسواك في فيه كأنه يتهوع. نعم. Halkaa marka xadiiskan wax kaloo nagu soo kordhiyey Abi Muusa Alashcari. Sheekha waxaa xadiisyadoo dooranaya mar kasta mid ziyaado leh waay. Kii har oo kore Abi Hurayra, kii ka dambeeyey Jaabir ziyaado kusoo daray, kan hadda ziyaado kaloo keen. Maxaa dhacay?
Haddaa waxaa leeyahay carabka ilkaha laga rumaysta, hadda waxaa lagu daraa carabka in laga rumaynasanayo laftigiisa, carabka laftigiisa in la xoqaayo ayaa timid. Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu, nisbatan ila Ashcara, waa qabiila fi Lyemen, Yemen qabiila joogteed Ashcariyiinta la dhahaye. Walidalika nabiga waa soo islaamaa layiri, uma haajara wa kaana lahu halaata hijra la yidhi, saddex hijro lahaa layidhi. Makuu soo haajiray, makuu ka haajiray, Xabashuu aaday, haddana Madiina uu soo haajiray. Lahu halaata hijraada lagu tilmaama, dad kale ku jira Abi Muusa. Abi Muusa saaxibu sawt alatcab, sawtkiisa Qur-aanka mazaamiir la siiyey. Walidalika Cumar dhihi jiray namaqshii rabbi kalaamka Ilahi subxana wa tacala, sawtu xasan ahaa Abi Muusa Alashcari. Nacam, laqad uutiita mizmaarin min mazaamiri Daauud, soo mahayn? Saasa kusoo aroortay. Nacam, sawdka Qur-aanka markuu akhrinayo Abi Muusa Alashcari. Ama axaadiista uu nabiga kasoo wariyey ma badna, 360 xadiisuu kasoo wariyey nabiga calayhi salatu salaam oo afkiisa kasoo qaaday. 49 xadiisa muttafaq caleyha, Bukhaari Muslim ugu jirta Abi Muusa Alashcari. Afar xadiisna Bukhaari ayaa la kaliyooba, ifraad uu sameeyey, infiraad uu sameeyey. 15 xadiisna Muslim iskale. Kan wuxuu kamid yahay marka afarta muttafaq caleyh uu kamid yahay. Nacam, wuxuu leeyahay: ataytu, waxaan u imid الnabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgel naxariis korkiisa ahaatay ayaan u imid, wahuwa yastaak, wahuwa xaal uu yahay yastaak mid rumaysanayo, bisiwaakin ratbin. Waa kan aadaabtu waxay kamid ahayd caday qoyin in lagu qaado. Caday qoyina markasta ka sunna ah, caday qaleel ah ma aha. Xataa bacd fuqahaa waxay dhihi jireen, waxaa soo aroortay sidoo kale nabiga alayhi sala slam kaana yatamada hadduu xataa haysan cinda alwudu. Waan yidhi mugtaha sideed xaalood oo sunnada aan soo sheegnay, sideed xaalood oo aan nidhi oo sawaaga uu waxa yahay mustaxab yahay, sideedaas xaalo waxaa ku jirta cinda alwudu. Cinda alwudu qofka hadduu ruma haysan biasbucihi, ninku inuu fartiisa uu ku rumaysto oo macnaha farta uu ilkaha ku rugi, waa soo aroortay. Nacam, wuxuu yidhi marka wa tarafa siwaaka calaa lisaanihi yidhi marka nabiga alay sl carabka ay u saarnaayo qayb kamid ee rumiga carabka u saarnaa. Hadda waxaa le ilkaha laga rumaysanaa soo ma? Hadda carabkana waa kana, maxaa carabka asagaa wada waxyaabaha qaarkood, quluufka iyo waxyaabaha raa'ixada keenayo asaa haay. Nacam, wahuwa yaquul asoo uc uc, ilaa carabka haddaa xoqdid adiga waa kaanahu waxaa la yidhaahaa tahayuca, waxaa la yidhaha taqayu, nin mataga camal naqay sooma carabka haddaa wax ku xoqdid uc u dhaha uu yidhi. Wasiwaaku fii fiihi, nabiga afkiisa ku jiro yidhi, qaybna carabkii u saarneed, qaybna xagga kaanahu yatahawac, macnaha waxa waaye asa kaanahu yataqaya, inuu matagaay umalaysa camal u ahaa. Nacam, marka Abi Muusa Alashcari waxaa la yihi sanadka 44-ka u dhinto asaga. Nacam, qiila sanata 42-na waa la sheegaa. Almuhim, xadiiskan iyo riwaayadahan dhan waxay kusoo waxaa laga fahmayaa inay cadayga leesbaro, aadaabtiisa la ilaaliyo, oo dadka hortooda aad caday maanta dhan ku wada wadanin. Nacam, caday yar dadaa jeebka gashidid, sunankaas sideedda xaalana la ilaaliyo. Nacam, walidalika xadiiskan Abi Muusa Alashcari fuqahada waxay kasoo baxsadeen markuu dhahayo istiyaaku biratb rutbi, mid qoyin ay tahay, wuxuu leeyahy in alakhdar ligayri saa'imi axsana la yidhaaha, ninkaas sooneen akhdarka u fiican. Bacd fuqahada Shaaficiyada wuxuu ku leeyahay, xataa Imaam Nawawi wuxuu rajixiyey, jumhuurku raacay asaga, wuxuu yidhi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Shokani iyo Ibnu Qayim iyo Abi Xaniifa iyo riwaayadu Axmed leey, maxaa riwaayad kale Axmedaa jirta, Imaam Axmed uu leeyahay oo dhehaysa riwaaya bacda zawaal ninka sooman bacda zawaalkii qoraxdii suurto makruhu yaa dhahay Imaam Axmed. Riwaayataan uu le, mid uu dhahayo waa la rumaysan karaa, mid dhahay karaahiyo. Laakiin xataa qolada yidhaaheen ninka sooman, waxay yidhaaheen inuu mid qoyanoo mid cagaaran aqdarka ma waxay aqdarka dhiin oo leeyahay dhacaan, waxaa laga qofka inuu ku fakado qaleelka uroonkaas ninka sooman ay leeyihiin, dhacaankaasaa laga ilaalin oo ku fakanayo. Walaqdaru wuxuu leeyahay ligayri saa'imi axsan, saasay dhihi jireen, aqdarka u fiican ninka sooneen. Nacam, oo waxaa u fiican inuu yaabis ahaado wax yar say wax ugu fakan. Xadiiska kale Caaisha i tirina faqadaytuhu, taqdiimka ay u samaysay nabiga i tiri waa u calaaleyne in rumiga waxaa la rabaa naftaada inaa haligino, qori inaad iska soo qaadatid oo qoryaha indhaha ilkaha ku duraayo iyo dhiig iska keentid maaha. Waxaa la rabaa wax in la nadaamiyo oo la qurxiyo cadayga laftigiisa ayay daliil u tahay islaaxu siwaaki wa tahyi'atihi, sidaas in la hagaajiyo siwaaka oo loo diyaariyo inuu wax rumayn karo. Laakiin haddaad tidhaahid riwaak sum waa geed Geed jinniga iska soo goosatid aad tiraahdo waa ku rumaysana oo ilkaha kaa duro, hadhow sunnada ma haysatid macneed. Nacam, taasna waa sunnooyina. Nacam. Waqad nudiya bilmaa, xataa in la qoyo oo biyo lagu qoyo oo qayo oo si u jilco. Hadda thalaajiya la iska gashtaaba, thalaaja markii la keena cadayga, anaga meelaha Sacuudiga markii laga keeno thalaajada la iska geliyaa. Nacam, anaga cuudul araaka aba qabnaaba mid carfaayo kood qalqal xidid khilaafa ka taagan xataa fuqahada, kan ma sunno kan ma sunno, laakiin hadafka qorayga maahane, maqsadka waxaa weeye in ilkaha la nadiifiyo, lagu nadiifiyo wax jilcan. Walidalika hadda gaalada buraashay noo keeneen, anaga buraash iyo macjuuna la keenay asnaan. Hadda maxaa dhacay? Maqsadkii la dabaqay keliya. Maqsadka maqaasidii wax kasta axkaam maqaasid leeda ma maqsadka waxaa waaye. Walidalika xadiiska waan sheegay, madharatu lilfami mardaatu lirabbi. Maqsadka xadiiskaasaa sheegay, nabigaa sheegay, wuxuu yidhi waa madhara lilfam. Idan wax kasta oo famka daahirinayo siwaag waa soo galaa. Markaa dhihin gaaladan aniga macjuuna noo keeneen iyo buraashaa la keenay iyo buraash sunno ma ahayo, ha ku dhegin naska daahirka, ha ku dhegin. Walidaalika cuudka naftiisa lagu qabsan anaga kaa ku cadayan iyo gumarkay ku caydaan dadka kale isku mid maaha, iyo buraash maxay is dhaamaan? Saddex qeybay kala yihiin. Kee waa kan nabiga alayhi salatu wasalam? Marka maqsadka waxay tahay calayhi salatu wasalaam inuu ahaado ilkahan inuu dhaawac gaarsiinaynin. Marka buraashka naftigiisa, buraash raqiisaa jiro ilkaha mudayo, kaasa soo gadan, iska quur lacagta. Midkan qaaligii kasoo yaro oo ilkaha u raaxaynayo, wasaqna ka qaadayna gado, kaa haadaa huwa sunna, kaasaa sunnada. Nacam, kaasaa asalka taas wey. Ama arrintan geedan macjuunka asnaanta tithbeerkan lagu daraayo iyo kaas waxaa ziyaadatan can tahaara wey. Ziyaadatan can tahaara islaamka waa ogolyahay qofka inuu wax dahaarsado. Nacam, inay wax kasta aad dahaarsato, haddaa bacteria iska dishid ama geed aad ku luqluqatid ama aad gadatid, waxay kamid tahay awlaa waay. Maxaa yeelay asbaabtii urka keenaysa bacteria waay. Haddaa bacteria disho urka waa yaraana. Fa min baab awlaa marka inaad daawada oo lagu luqluqa lahaa kusoo luqluqato markaa salaad usoo socotid, aad si bacteria iskaaga dhamaato. Sunnadan aad maqdo caday yar aad afka ku jijid. Maxaa yeelay cadayga salaada la samaynayo maaha caday la nadiifinayo maahan ka. Maxay caday yar waa? Maxaa dadka hortooda cali iyo miskaa keenaysa, adiga saasaa ugu geeriyaysaa keliya. Nacam, marka waa nadaafada ka horeysa waa macnaheed. Nacam.
Xanjada hataa, xanjada loo cunayo.
Nacam, marmar qaarkood dadka xanja cunaan, laakiin xanjada wax ma zuuliso inta badan, inta badan. Nacam, wax ma zuuliso.
Saas ku dhaysid.
Ya.
Ma ku rogaysid.
Nacam, ha, waxa ku rugaysa maaha.
Buusaha noo.
Nacam.
Caraf.
Ilgihii koran intay keeni halkan goosay waa nadiifin kartaa xanjada. Nacam. Xadiiska kale waxaa laga soo qaatay xadiiskan Caaisha. Marka waxay dhihi jireen culimmada oo masalada ku jirta waxay tahay kale, waxaa la yidhaha alistixbaabu alistiyaaku bisiwaaki alghayr, bisiwaaki alghayr. Nabiga calayhi salatu salam hata Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sadiiq uu rumi ku arkay, rumigii uu jeclaaday. Caaisha rumi cusub uma keenine, kii walaalkeeda ka qaaday. Waxay tiri anaa u calaaliy, dhinaca kale u calaaliyo. Macnaheed waa u calaaliy, macnaheed Cabdullah Cabdiraxmaan uu calaalsanaa, uu dhinacuba ka rumaysanayo. Laakiin Xaq alghayrkaas waxa waaye ma lagu rumaysan karaa?
Mafhuum mukhaalif.
Qaara marka istafan waxay ku leeyihiin iyo dadkii ag fadhiyay ileen nabigu markii nafta ka baxaysa dadaa la joogo, Caaisha kamid ahayd, Cabdiraxmaankaas kamid ahaa. Dadka hortooda waxaa la yidhaha lagu rumaysana waa dhahan soo ma nabigu soo ugu rumaystaa ma hayso dadka hortooda soo ugu rumaysta. Waxaan tirin aadaabtiisa waxaa kamid dadka xadrat annaasi wa xadrat aljamaaca. Waxaa leeyahay marka halkaas waxaa laga soo qaatay Imaam Bukhaari oo u baabeeyey istiyaaku limaami amaama raciya. Nacam, xaaladaas waa laga istisnoodaa layidhi, marka saas ugu baabiyey.
Maalintayda
Ninkaas dadku bara ileen waxbuu cilmi ninka imaamka dad wax bara. Marka inaad tiraa nabiga calayhi salatu salaam soo dilirsatid dadka hortooda soo dhimanayo ku horta, aniga waxaa leedahay dadka hortooda lagu rumaysan. Waxaa leeyahay asa imaam oo nabiga calayhi salaam wuxuu baraa dadku wax bara liltacliimi, baab tacliimi soo gashay. Marka xaaladaas oo kale Imaam Bukhaari saas oo u baabiyey. Nacam, marka rumigaas marka in lagu dadaalo oo asbaabahaas aan sheegnay iyo aadaabtaas iyo waqtiyadaas in la ilaaliyo rumiga, xadiiskaasaan kusoo koobaynaa. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.